Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa jawaab adag ka bixiyey islamarkaasina wax laga xumaada ku tilmaamay hadallo sida la sheegay dhowaan ka soo baxay xisbiga mucaaridkee Wadani, kaasi oo ku aadan in xisbiga mucaaridkee Wadani uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, waa sida uu hadalkiisa u dhigee, in ardayda jaamacadda Timacadde laga reebo shaqaalaha ay dhowaan qaadan doonaan komishanka doorashooyinka Somaliland, waasi oo sida wararku sheegayaan uu xisbiga mucaaridkee Wadani uu dood ka keenay islamarkaasina in ardayda jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley ay ka qayb galaan shaqaalaha uu dhowaan qaadan doono komishanka qaranka Somaliland. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay Aamiin Cumar Cabdi, duqa degmada Gabiley, in aanay markii koowaad ahayn in xisbiga mucaaridka Wadani uu dhacdooyin noocani oo kale ah kula kaco ardayda jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Maxamed Amiin oo isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa ka warqabtaan shalay toole inuu war soo baxay, ka soo baxay xisbiga Wadani oo ku saabsan jaamacadda Timacadde University gobolka Gabiley. Runtii jaamacadda Timacadde University waa jaamacad dawliya oo digreeto madaxweyne lagu furay. Ardayda jaamacadda Timacadde University dhigataa waa arday reer Somaliland ah. Waxay xaq iyo xuquuq siman la leeyihiin oy la wadaagaan jaamacadaha dawliga ee dalka. Waxay xaq u leeyihiin hadba wixii ay shaqo u soo baxa jaamacadaha dalka ardayda iyo aqoon-yahanka dhigta, hadday tahay shaqo kumeel gaadha iyo hadday tahay shaqo rasmiyaba, inay helaan. Maamul ahaan, dadweyne ahaan iyo dowlad ahaanba waajibna saaran weeyi oo dal ahaanayna saaran ardayda aqoon-yahankee da'yartaa in fursadaha soo baxa runtii looga faa'iideeyo. Arrinta xisbiga Wadani uu ka dhawaajiyey runtii maaha markii koowaad. Markii hore ee diiwaangelinta na arrintaasi way jirtay. Aad baanu uga xunnahay in xisbi dhan oo qaran uu arday aqoon-yahana oo reer Somalilandna xaq ay leeyihiin oy la wadaagaan ardayda jaamacadaha kale ee dalka inay runtii ka dagaal galaan oo ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaan inaanay xaqoogaa helin. Waa arrin aanu aada uga xunnahay. Komishanka iyo xisbiyada Kulmiya iyo UCIDba waanu uga mahad celinaynaa doorkii hore siday uga howlgaleen. Doorkanna runtii dhawaaqaa ka yimi xisbiga Wadani waxaanu rajaynaynaa inaanay dheg u dhigin oo ardaydaasi xaqoogii ay helaan doorkii hore ay ku howlgaleen iminkana ku howlgalaan oo ay kala wadaagaan waxa weeye jaamacadaha dalka ee dawliga ah. Waanu ka xunnahay inuu xisbigu kala garan waayo meelaha ay xisbiyadu ku tartamayaan ee u baahan ay hadalka geliyaan iyo xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland ay doonayaan inay weliba ay hoggaankooga qabtaan. Wuxuunbayna tusinaysaa gobol ahaan halka ay ka taagan yihiin xisbiga Wadani gobolka Gabiley. Guddoomiyuhu wuxuu lahaa gacantaydu ku jirtaa gobolnimadu, iyadoo aynu ka warqabno inuu intii uu kursiga fadhiyeyba uu kala masuugay, isagoo taa ku hadlaya ayay maantana waxa weeye ka dagaalamayaan arday aqoon-yahan oo da'yar oo da'yartii mustaqbalka dalkii inay shaqo galaan muddada kooban ee hawshaa doorashadu socoto. Taasi waxaanu uga tegaynaa dadweynaha gobolka Gabiley iyo dadweynaha reer Somaliland.
Geesta kale, Aamiin Cumar Cabdi waxa uu ka hadlay dhalinyaro iyagu soo bandhigay ku dhowaad dhowr boqol oo kaadh, islamarkaasina sheegay in aanay garanayninba cid alle cid ay ugu codeeyaan. Duqa Gabiley oo isagu ka hadlaya dhallinyaradaasi iyagu soo bandhigay kaadhadhka ayaa yidhi:
Arrinta labaadaan raacinaya waxa weeye arrinta kaadhadhka. Shalay iyo daraad way ka warqabteen xubno ka mida dhalinyarta oo laba xubnooda inay kaadh soo bandhigeen. Arrintaas runtii waa arrin qaandumina, waa arrin gefa, waa arrin gef sharci iyo gef dastuuriyaba ah.
Kaadhadhka codayntu waxay ka mid yihiin tashiilaadka qofka xaqiisii dastuurigii u fudaydinaya. Qofkaa iskale oo qaatay islamarkaana maalinta doorashada uu codaynayo xaq u leh inuu waajibkiisaa dastuurigaa guto, cidda uu isagu jecel yahayna uga codeeyo. In laga ururiyo waxay ku imanaysaa in la xaday iyo in la abuse gareeyo ama lacag lagu bixiyey ama sifo kale loo maray. Sifo kasta oo qofka muwaadinkaa kaadhkiisii uu xaqa u lahaa gacantiisa lagaga saaraana waa sharci darro. Dhalinyartaa waxa weeye gacan adag baanu ku qabaanaa, arrin loo dul qaadan karo ma aha. Cid kasta oo waxyaalaha noocaasa ku foogana waanu u digaynaa. Aad iyo aad ayaanu runtii waxa weeye arrintaa gacan biro ugu qaban doonaa. Dadweynahana waxaanu leenahay ka digtoonaada waxyaalaha noocaasa iyo dadka fikirkaa gaaban la wareegayo. Qofka muwaadinkii xaqiisii dastuuriguu lahaa weeye kaadhkiisa codayntu, ha ilaashado. Berri buu madaxweynuhu doonayo dalkan inuu hogaamiyo uga codaynayaa, baarlamaankiibuu xildhibaanku rabo inuu qarankan u matalo uga codaynayaa, tii dambe golaha deegaanku rabaa xildhibaanku doono inuu uga codeeyo. Waxaasoo dhan ayaa meesha ka baxaya haddii runtii arrintaa la carqaladeeyo. Dadweynuhu ha ka foojignaadaan. Dadka waxaa ku jirana waanu u diganaa. Maamul ahaan iyo hay'adaha amniguba waxay u xil saaran yihiin inay gacan bira ku qabtaan ciddii waxaa ku arkasaan iyo dhaqdhaqaaqa noocaasna. Runtii inaad hay'adaha ammaanka aad u soo sheegtaan baanu idinka codsanaa.
Si kastaba hatee, arrintani ayaa maalintii shalay waxaa daboolka ka qaaday islamarkaasina warbaahinta uga warramay mas'uul ka tirsan xisbiga Kulmiye uu xisbiga mucaaradka ee Wadani komishanka ka codsaday in aanay ardayda jaamacadda Timacadde ka qaybgelin shaqaalaha uu qaadanayo komishanku, isagoo intaasi ku daray mas'uulkaasi in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku tilmaamay jaamacadda Timacadde jaamacad reereed. Waa sida uu mas'uulkaasi hadalkaasi u dhigay.